Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Risaala. Qodobada ugu muhiimsan ee aad warka iyaga ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona qaraxyo ismiidaamina oo ka kala dhacay magaalooyinka Buulo Burde iyo Dhuusamareeb iyo lamaha ammaanka oo ka hadlay. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in roobab xoogan ay Soomaaliya ka da'i doonaan toddobaadyada soo socda. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuno kala duwan ku kala riday mas-uuliyiin musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Ciidamo cusub oo u gaara gobolka Banaadir oo maanta tababar loogu soo xiray gudaha magaalada Muqdisho. Akhbaraadka caalamkana waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Ukraine oo dib u qabsatay dhul ay dowladda Ruushka hore ula wareegtay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Risaala. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waa habeenimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Qaraxyo ismiidaamina ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo si lamid ah magaalada Buulo Burde. Dhanka kalena laamaha ammaanka ayaa ka warbixiyey qaraxyadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara waryahayaga Cabduqaadir Jakaarta.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo kala dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ku qarxay suuqa Buulo Burde, gaar ahaan nawaaxiga Kawaanka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku dhimatay, 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana goobjoogayaal ay sheegay in qarax sidoo kale uu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqa degmada Buulo Burde, sidoo kalena guryo ay deganaan dad shacab ah uu burburiyey. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ka tirsan laamaha amniga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan xilli markaasi ay eryanayeen ama rasaasiyanayeen oo markaasi gaarigii qarxay, taasoo keentay dad shacaba ay ku dhintaan, kuwo kalena ay markaasi ku dhaawacmaan. Waxaana wararka kale ee la helay ay sheegayaan in markii uu dhaxay qaraxa ay keentay in isgaarsiintii degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay hawada ka baxdo, walow markii dambe ay dib usoo laabatay. Maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo ka hadlay qaraxaasi ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii shacabka ah ee maanta ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kalena waxa uu Alle uga baryay inuu caafimaad degdeg siiyo kuwa qaraxa ku dhaawacmay. Waxaana dhinaca kale magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waa berigii hore saaka ka dhacay qarax iyo markaasi lagu soo weeraray koontaroolo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Qaraxa koowaad ayaa waxaa la sheegay in askari ka tirsan ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeba uu ka hortay, islamarkaana uu rasaasiyey, taasoo keentay inuu qarxo. Qaraxa labaad ayaa daqiiqada kadib sidoo kalena ciidamo ka tirsan laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ee ka hortageen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana qaraxyadaasi lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb ay kusoo aadayaan xilli weli halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu joogo dardargelinta howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo 50 maalmood ka hor halkaas oo u tagay. Waxaana sidoo kale qaraxyadan ay kusoo aadayaan xilli 23-kii bishan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka dhacay qarax weyn oo ismidaamin ahaa, kaasoo ku dhawaad 30 qof ay ku dhinteen, inka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxay qaraxyadan kusoo aadayaan xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay hakisay howlgalladii ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socday qeybo badan oo kamid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galmudug.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad musuq maasuq oo loo haystay 11 mas-uul oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale maxkamadda ayaa maanta xukuno kala duwan ku kala riday mas-uuliyiintaasi. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara waryahayaga Ilyaas Daa'uud Xasan.
Maxkamadda gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, laanta tashiga, maanta oy taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka, Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go-aan ka soo saartay dacwadda la xiriirta kiiska musuq maasuqa ee loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha.
Dhegeysiga dacwadda la xiriirta musuqmaasuqa oo soo bilowday 20-kii Julaay ee sanadkan 2023 ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023 waxa ay ku dhawaaqday xukunka. Mas-uuliyiinta la maxkamadeeyey ayaa isugu jira kuwa dowladda u xiran iyo kuwa dalka ka maqan. Mas-uuliyiinta la xukumay ayaa kala ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ahaa agaasimihii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah. Cumar Macalin Nuur oo ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo isna lagu xukumay 1 sano oo xarig ah. Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiiso kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiiso kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo lagu waayay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey, waxaana maxkamaddu ay dib ugu celisay xorriyaddiisa. Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo ah maqane ahaana madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta waaxda sharciga ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa lagu xukumay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xarig ah. Sidoo kale waxaa laga joojiyey qabashada shaqo xafiis dowladeed si joogto ah. Cabdiwaaxid Mursal Ibraahim oo maqane ah ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta waaxda sharciga ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa isna lagu waayey dhammaan eedeymihii loo haystay, waxayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa isna lagu waayey qodobada lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sidoo kale lagu waayey qodobadii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Abuukar Maxamed Cali oo ahaa maamulkii xafiiska canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda laanta garoonka Aadan Cadde ayaa lagu xukumay wadar ciqaabeed dhan 8 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa laga joojiyey qabashada shaqo dowladeed. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo isna ahaa khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee bangiga dhexe laantiisa garoonka Aadan Cadde ayaa lagu waayey dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa. Maxamed Aadan Cabdulaahi ahna maamulka bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa lagu xukumay 8 bilood oo xarig ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay qofkii aan ku qanacsanayn xukunka uu racfaan qaadan karo, hase yeeshee xeer ilaalinta qaranka ayaa xukunka eedeysanayaasha racfaan ka qaadatay.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in toddobaadada soo socda dalka Soomaaliya ay ka da'i doonaan roobab xoogan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara shacabka caasimadda, ugu baaqay inay ka feejignaadaan, taxadir dheeri ahna markaasi ka muujiyaan roobabkan oo aada u xoog badan.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dadka degan goobaha hooseeyo oo biyuhu ay saameynta ku yeelan jiraan mar kastaba, waxaan leenahay ha kasii foojignaadaano, hana diyaargaroobaano lacalla hadday dhacaan oo roobab xoog le ay yimaadaan si aysan maaragtay ugu saamoobin. Taasna waxaan uga digaynaa dadweynaha magaalada Muqdisho degan.
Ciidamo cusub oo u gaara gobolka Banaadir ayaa maanta tababar loogu soo xiray gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale aana duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xerada tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye tababar ugu soo xiray dufcadda koowaad ee ciidanka ilaalinta deegaanka.
Ciidanka ilaalinta deegaanka ahmiyadda uu leeyahay dalkan iyo dadkan iyo gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, taliya Calamow ayaa ka sheekeeyey iyo taliyaha booliiska. Waxba igama baahna inay dib ugu laabto. Waxaanse leeyahay ragga cusub ee loo xiraayo, waxaan rabnaa isbeddel la taaban kara inay la yimaadaan iyo mas-uuliyad. Waxaan Maanta noogu soo xirmay tababarkii muddada 3da bilood ee soo socday ayaa halkaas noogu soo xirmay.
Weli waxa aad daawanaysaan warka haweeney TV-ga Risaala. Markana qodobada caalamka. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg oo booqasho aan la shaacin ku tagay Kiyef ayaa maalinimadii maanta sheegay in ciidamada Ukraine ay si tartiib tartiiba u soo ceshanayaan dhulalkii ay horey uga qabsatay dowladda Ruushka. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa-id oo ay si wada jir ah usoo qabteen madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, ayaa markaasi xogayaha waxa uu sheegay in mitir kasta oo ay ciidamada Ukraine dib u helaan oo ay la mid tahay in Ruushka ay mar kale dib u dhiminayaan mitiradaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay amaba uu ka sheegay shirkaasi: waxaa jira kala duwanaansho weyn. Dadka reer Ukraine waxa ay u dagaalamayaan qoysaskooda, mustaqbalkooda, xoriyadooda, ayuu raaciyey. Moscowna waxa ay u dagaalamaysaa waa dulmi cad. Dhanka kalena Zelenski waxa uu carabka ku adkeeyey, waa madaxweynaha dalka Ukraine, baahida ay Ukraine u qabto difaac dheeraada oo dhanka cirka ah oo ka dhan ah weerarada Ruushka, isaga oo sheegay in Moscow ay u adeegsatay in ka badan 40 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen TV-ga Risaale. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idala socodsiinaya. Tan iyo warka iyagii dambe intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.